Caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu qabtay shir ay ka soo qayb galeen xubnaha ururka Iskaa Wax U Qabso. Ururkan oo ah urur samafal oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, sida uu sheegay Khadar Abiib oo ka mid ah xubnaha ururka, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey howlaha ururka.
Ururka Iskaa Wax U Qabso oo ah urur khayriya oo ka shaqeeya arrimaha samafalka, khaasatan caafimaadka. Ururkani waa urur samafal.
Waxaa kaloo isaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Iskaa Wax U Qabso, Xuseen Wadaadyare, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ururka Iskaa Wax U Qabso waa urur bilaabmay iminka muddo ayuu jiray. Marka laakiin laga hadlo ururka magaciisa oo ku qoran halkan, Somaliland Aid Group, wuxuu jiray ilaa 97-kii. Marka waxaan doonay in ururada kalena iyagoo jira aan la shaqeyno, oo wixii ka shaqeynaya agoomaha agoomi ka shaqeeyaan oy kaas ku ekaadaan, wixii biyo ka shaqeynaya biyo ka shaqeeyaan. Laakiin innagu markaan waxaan isla garanay guddidii iyo mustambeedkiiba inaan ka shaqeyno qalabaynta cisbitaaladoo keliya. Soddoneeyo cisbitaal iyo masaajid la qalabeeyey. Waxaa ka mid ah, haddaan xaggaa kasoo bilaabo, Laascaanood, waxaa ka mid ah Ceerigaabo, waxaa ka mid ah Fadhigaab, Fiqi Ayuub, Wereer, mataqaanaa Burco, Oodweyne, xaggan Hargeysa, Berbera, mataqaanaaye ama tuulooyinka kale ku xiga sida mataqaanaa Lafaruug oo kale, iyo xaggan haddaan u tago Gabiley, Wajaale, Allay Baday, haddaan xagga u ilaa iyo mataqaanaa Garbadadar, Boorame. Dee waa intaan xasuusanahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa hadalla ka soo jeediyey xubno isugu jiray rag iyo dumar oo ku bogaadiyey hawsha muhiimka ah ee ay ururkan qabtaan.
Haddaan aada u yar eego qalabkaas uu soo diro Xuseen, sariiraha qaar hal sariir baa $3,000 noqonaysa. Waa sariir marka la qiimeeyo keligeed. Waa qalab original ah, waa qalab inagu aynu baahi weyn u qabno.
Waa urur ku bahoobay waxqabadka waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan qaybta caafimaadka.
Waxa weeyaan ururkani waa ururka khayriga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo kii wax badan ka sii siyaadiya.
Iskaa Wax U Qabso kolley kelmad cusub maaha. Ilaa 60-kii dee berigan iskuullada ku jiray ayay jirtay, oo waa mashruuc hore dee maarata soo jiri jiray. Iskuulo badan baa lagu dhisay, dhakhtaro badan baa lagu dhisay.
Gobolada dhakhaatiir badan baa, dhakhtarada badan baa la qalabeeyey. Iminkana ururku wuxuu insha Allah ka shaqayn doonaa in dhakhaatiirta inta hadhe Somaliland laga shaqeeyo.
Ugu dambeyn guddoomiyaha ayaa abaalmarin guddoonsiiyey Xariimo British oo ah muwaadiniid reer Somaliland.
Ururka Iskaa Wax U Qabso inaad hawl fiican oo qaranku oo dhan u dana aad qabatay, taas maanaan mataqaanaa waxaan kugu dhiirigelinaynaa hawsha inaad halkaa kasii wado.